Suuratu Yaasiin suuradaha Qur-aanka Kariimka ayay ka mid tahay ee makiga loo yaqaano. 83 aayadood weeye. Waxay leedahay wax gooni u ah oo suuradahay gooni kala tahay oo la tijaabiyey. Fadaa'il aada u badan ayayna leedahay, waxaana ku duugan siro badan laga yaaba inaad maqlaysid markii ugu horreeyey. Suuratu Yaasiin waxaa ku dhex jira siro aada iyo aada u qiimo badan oo tiro badan. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah ee kusoo arooray riwaayadaha iyo aathaarta la wariyey, inkastoo kuwo badan oo ka mid ah aysa ansixin, laakiin waxaa jira kuwo ansaxay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a Yaasiin fii leylatin, suuratu Yaasiin qofka akhriya habeyn, asbaxa makfuuran lahu, wuxuu subaxsanayaa oo ahaanayaa mid loo dembi dhaafay. Waman qara'a Xaamiim alatii yudkaru fiiha addukhaan asbaxa makfuuran lahu. Suuratu Xaamiim oo ah suuratu Dukhaan qofkii asna akhriya wuxuu noqonayaa qof loo dembi dhaafay. Xadiis kale waxaa kusoo arooray in rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a Yaasiin fii leylatin, suuratu Yaasiin qofka akhriya habeen, ibtiqaa'an wajha Allah, Ilaahay wejigiisa isagoo la doonaya, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaa. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay, sida xadiis lagu wariyey, inay tahay Qur-aanka qalbigiisa. Xadiiska Abu Hureyra wuxuu tilmaamayaa xadiiskaas inuu nabigu yidhi: inna likulli shayin qalban, shay kasta qalbi iyo meel bartama ayuu leeyahay, wa qalbu lqur'aani Yaasiin, qalbiga Qur-aankana waa suuratu Yaasiin. Man qara'a suurata Yaasiin dalaban limardaati illaah tacaala gufira lahu danbuh. Qofka suuratu Yaasiin akhriya mar walbaba ee raadinaya raalli ahaanshaha Ilaahay, waa loo dembi dhaafaa qofkaas. In badanoo culimmada ka midana waxay ku tageen inay fiican tahay oo sunno tahay in qofka lagu soo xaadiro, geeridu kusoo xaadirto oo sakaraatulmowtku hayo, in lagu akhriyo suuratu Yaasiin. Walidaalika xadiis baa soo aroortay dhahaysa qofka suuratu Yaasiin lagu akhriya marka geeridu kusoo xaadirto, Ilaahay sakaraatulmowtka ayuu u fududeeyaa. Culimmada qaar xadiistaasna waa sugan, qaarna waa daciifiyaan, laakiin waxaa sugan in saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mid ka mid ah inta geeridu kusoo xaadirtay yidhi: suuratu Yaasiin ha laygu akhriyo, waxaan maqlay inay sakaraatulmowtka fududaysee. Kadib waa lagu akhriyey. Nin ka mid a dadkii suuradda ku akhriyay wuxuu leeyahay, aayadda 40aad markaan marsiinayno ayaa naftu daysay saxaabigaas. Sababta qofka marka sakaraatulmowtku hayo geeridu kusoo xaadirto lagu akrinayana waxay ku cileeyeen culimada qaarkood, waayo suuraddan in badanba waxay ka warantay towxiidka Ilaahay, qiyaamaha laysu soo saaraya, bishaaraynta laysku bishaaraynayo jannada, qofka towxiid ku dhinta in lagu bishaareeyo janno ayay ka warantay, naftoo loo bishaaraynayo, loo sheegayo bixitaankeeda inuu fudud yahay. Lidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: qiila dkhuli ljanna qaala yaa layta qowmii yaclamuun bimaa gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Sidaa darteed ba xadiis ay culamada qaarkood daciifiyaan waxaa kusoo aroortay: iqra'uu calaa mawtaakum suuratu Yaasiin, dadkiina dhimanaya ku akhriya suuratu Yaasiin. Waa suurad xirsixir ah, suurad qiimo badan, qisooyin badan baa ku sugan. Asxaabulqarya iyo ninkii saalixa ahaa ee lagu naynaasay Mu'mina Aali Yaasiin ayay ka warantay qisadiisa, ee lagu magacaabi jiray Xabiib ibnu Mura ama Xabiibu Najaar. Wuxuu ahaa ninkaasi mid fuundi ah, riwaayadaha qaar sida kusoo aroortay. Waxyaalahay suuraddan ka hadashana waxaa ka mid ah mucjisada uu Qur-aankan leeyahay, dhaar Qur-aankan Ilaahay uu ku dhaaranayo, xaqiijin la xaqiijinayo dadka loo sugayo risaalada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ujeedka laga leeyahay. Kadib waxay ka warantay in badanoo Carabta ka mid inay dacwada rasuulka ka jeesadaan caleyhi salaatu wasalaam oo ay diideen inay xaqa aqbalaan. Waxaa kaloo tilmaantay suuraddan nolosha laysu soo noolayn doono geerida kadib ee qubuurta laga soo bixi doono inay wax jirta oo sugan tahay ayay ka warantay. Xujooyin cadcad bayna arrintaasi ku sheegtay. Aayadaha Ilaahay towxiidkiisa ka warramaya ayaa kusoo arooray suuraddaas. Nimcooyinka Ilaahay inoogu nimceeyey aadka u badan ayay ka warantay suuraddan. Koonkan ayay ka warantay. Khasaa'istay leedahay suuraddan waxaa ka mid a, sida culummadu leeyihiin, arrin culays ah laguma akhriyo ama looma akhriyo ilaa Ilaahay waa fududeeyaa. Naxariista iyo raxmaddaa lagu helaa, barakadaad ku helaysaa suuratu Yaasiin. Jasaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.